Qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ay golaha deegaanka ee degmada Burco ka qaateen xawaaraha iyo hoonka gaadiidka qaadka soo geliya magaalada Burco ku socdaan, kuwaasi oo ay sheegeen inay waxyeello iyo dhibaato soo gaadhsiiyaan bulshada Burco. Waxaana ay dadweynahani tilmaameen in loo baahan yahay in ganacsatadu qaadku u hoggaansamaan awaamiirta dowladda hoose, islamarkaana ay ilaaliyaan hantida iyo nafaha dadka ay ka ganacsadaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi bulshada Burco.
Markaa waxaan odhan lahayn qaadkaasi sidau magaalada ku soo gelayaa, sidaa dowladdu u iclaamisay ee wanaagsan ha u soo galo. Dan baa ugu jirta ummadda, danta ummadda ee guud baana laga talinayaa, iyagana wax kaga nusqaamaya qolada qaadka ma jiraan. Markaa waxyeelooyinka ay soo jeediyeen golaha deegaanku ee odhanaya dhakhtarkii iyo jeelkii iyo dadkii iskuullada ayuu dhibaato ku yahay, oo waddada markuu soo marayo si xawlii u soconaya, hoon fara badanna u tumayaa. Waxaaba ka sii daran halkan suuqa Dhagax Dheerta la yidhaahdo, dhibaata ka haysata ummadda, dadka danahooda u socda ama adeeganaya dhibaata ka haysato. Marka laba gaadhiisa soo taagto ee ay baabuurtii qaadka ka qaadayena matalan soo hoos dhigtaan, waddooyinkuba way xidhmaan. Dadka adeeganayaa dhibaato fara badan bay ku qabaan. Marka taa hore laga soo gudbo, tan kale lafteeda suuqa dhexdeeda ayaaba dhibaato ku haya. Waxaan odhan lahayn dadkiina u tula hubka iyo saanadan iyo waxaan la sheegayaana maanta wax inoo yaalla maaha. Waxa weeye waa ganacsanaysaan, ganacsatada ugu waaweyn gobolka ka mid tihiin, waa ceeshteen, dadkaa ka ceeshtaan baanu ka mid nahay. In dusheeda laysku qabsadaa dan nuguma jirto haddaanu nahay bulshadii. Si wanaagsan u qaata, cidna dan looguma leh. Qaadka magaalada o dhan baa loo soo jeediyey, waa gobolkeennii. Maalin walba danta guud bay golaha deegaanku ka arrimayaan oo uu maayarku hormuud ka yahay Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Aad baanu u taageersannahay, wax fara badanna wuu qabtay.
Anigoo magacaygu yahay Jamaal Maxamed Jaamac, kana mid a dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan taageersanahay go'aanka ay dowladda hoose ka soo saartay qaadka magaalada soo gala iyo qaabka uu soo gelayo. Qaadku wuxuu noqday dowlad kale oo ku dhex nool dowladdeenna.
Waxa aan aad iyo aad u taageersanahay soona dhoweynayaa go'aankii guddoomiyaha gobolka, maayirka Maxamed Muraad. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaanuna leenahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka, waa in lala shaqeeyaa oo culimmada iyo waxgaradka gobolku waxyaabihiis waxaa soo kordhinaya waxtarka gobolka ama waa ka qayb qaadanaya.
Aad baan u bogaadinayaa in Ina Muraad uu ka hadlay maayirku oo uu yidhi qaadkan laga joojiye.
Sidan waalida xawaarahan waalan ee magaalada, waar magaalada miyaan dad lahayn? Magaaladan aan loo turay gawaadhida faaska ah ee lagu marayo ee ridii iyo qofkii bukay iyo kii sabiga ahaa ee bukay, miyaan dad damiir lihi joogin? Dad madaxi miyaanu joogin? Waxaan maxaa loola hadli waayay? Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay ciduun u diray oo sharci ka soo baxay oo dowladda hoose Ilaahay u diray, aad iyo aad ayaan u saboodhaya, aad iyo aad ayaan u taageersanahay. Qorshahaasi waa qorshe liigala, macquula, caqligala. Waxaana dadweynaha shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, aan u soo jeedinayaa in qorshahaasi waa qorshe muwaadinaa, muwaadinimoa, raxmad leh, la taageero.
Ahaantii aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa dee joojintaa la joojiyey qaadka iyo hadalkiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa. Wax danoo igu jirta aniga shakhsi ahaantayda iyo dhallinyarada gobolka toonna ma jirto.
Qodobkan haddii aan ka hadlo, runtii waxaan odhan karaa dowladda hoose go'aan runtii loo baahan yahay bay qaadatay, oo runtii marka ay gawaadhida qaadka sida ee xawaaraha ee aan lagu talagelin ku soconaya, runtii dhibaato weyn iyo dhaawac badan bay bulshada u keentay, oo ah gaadiidkii waxa weeye runtii laga yaabo dhaawac badan ay gaadhaan.
Marka horta waxaan dhallinyarada gobolka Burco waxaan odhan lahaa aynu isku garab taagno.
De wallaahi arrin wanaagsan bay horta dowladda hoose ay soo jeedisay. Arrinkaa xawaaraha ay sheegtay dee wuu jiraa. Dadkana waxa weeyaa nabadgelyadiisa iyo in la ilaaliya way fiican tahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.